Weysada in la isku ilaaliyo waa qodob aada u muhiima. Qodobka labaad ee qofka muslimkii isku ilaaliya waxa weeyaan asadaqa. Qofka mu'minkii hadduu mutasadiq yahu sadaqadaysto, wax allaaliyo wax aafa ah, sixir iyo jin iyo il midna ma karaa. Waa mujarab mujarab, aad iyo aad baan u tajribaynay masalada. Sadaqadu aad iyo aad iyo aad bay qofka u difaacdaa. Sida ay ku difaacdaana waxa weeye, qofka muslimka ah ama qofka bini aadmiga ah masaa'ibtu waxay uga timaadaa min kasabi yadih. Qofku wixii uu shaqaystay bay ku timaadaa masaa'ibtu. Wamaa asaabakum min musiibatin fabimaa kasabat aydiikum. Dhibi hadday ku gaadho, waxaad adigu geysatay unbay ku timi. Dahara alfasaadu fi lbari waalbaxri bimaa kasabat aydi nnaas. Wixii aad kasbatay cadhadii ka dhalatay baa ciqaabtan keenaysa. Waasadaqa tudfiu qadaba araxmaan, asadaqa tudfiu qadaba araxmaan. Mar allaaliya markaa aad sadaqada la baxdo, waxaa demaya wixii lagula maaganaa baa Ilaahay kaa badbaadinaya. Sadaqadaas waa shay aad iyo aad u muhiim ah. Nabigeennuna calayhi salaatu wasalaam xadiid baa wuxuu leeyahay: waaladii nafsu Muxammadin biyadih, maa min khadshi cuudin walaa ikhtilaaji cirqin walaa cahrati qadamin ilaa bidanbin wamaa yacfu Allaha canhu akthar. Ma dhacda baa nebigu yidhi in qori ku xagto ama xidid shaqada joojiyo ama aad turunturooto, wixii ku gaadhaa waa wax dembiyahoo adigu aad geysato lagaa goynayo. Ku darsoo weliba wamaa yacfu allaahu canhu akthar, waxyaalaha Ilaahay uu cafinayay aan lagugu qaadin dunuubteeda baa intaa lagaa gooyay weliba ka badan. Waxaa muhiima marka qofka muslimka ahi inuu badbaado hadduu rabo, wiqaayat ashar iyo cilaaj ashar labadaba way gashaa sadaqadu. In balaayo kugu soo socota Ilaahay kaaga baajiyo iyo mid ku haysata inuu Ilaahay kaaga kashfiyo, labadaba way dhacdaa. Waxaa dhacday sida taariikhda iyo turaadka Carabta ku taalla, Islaam baa wiil bay lahayd, safar buu galay, safar dheer buu galay, wuu ka raagay. Deedna maalin maalmaha ka mid ah ayaa iyadoo waslad yaroo kibisa haysato, saliid yar ay marsatay oo ay rabto inay afka geliso, ayaa miskiinisa soo hortaagay. Miskiinkii intaanay wasladii afka gelinin bay siisay, iyana ma habeenkii gaajadii ayay ku seexatay maalintaa. Inankeedii saacaddaa ay sadaqada bixisay meel cidla ah buu marayay, siduu isagu ka warrami doono. Libaax bay isweerarayaan, libaaxii baa ka xoog batay. Dabadeedna libaaxii oo isla aad qabatid ayaa waxa Ilaahay u soo diray ruux faras saaran oo dhar cadcad xidhan. Dabadeedna wuxuu kaga riday libaaxi. Inankii oo bad qaba markuu ku dhuftay libaaxii ayaa wuxuu ninkaasi ku hadlay alluqmatu billuqma, alluqmatu billuqma, ereygaasuu yidhi. Wuu maqlayay markaa inanku, laakiin meeluu u saara buu garan waayay. Alluqmatu billuqma. Markii uu hooyadii u yimi ayuu qisadii uga warramay. Markaasay tidhi, hooyo, xilli bay ku beegnayd, saacaddii ay sadaqada bixisay ayay ku beegnayd. Markaas wallaahi luqmaddaa uu kuu sheegayaa taan afkayga ka celiya bay ahayd. Carabtuna waxay mahmaah u leedahay alluqmatu tadfacu niqma, alluqmatu tadfacu niqma. Hal wasladahoo aad yacni bixiso ayaa niqmo iyo balaayo weyn Ilaahay kaaga badbaadiya. Dadka qaarkood waxay u haystaanuun qofka sadaqada bixi la leeyahay qofka milyaneerka ee lacag badan oo yacni ziyaado ah haysta in uun looga baahan yahay sadaqada. Ma aha taas, ee qof waliba itaalkiisa, tog waliba taaggiisuu rogmadaa, soo maaha? Ina Allaha laa yanduru ilaa suwarikum walaa ilaa ajsaamikum Walaakin yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum. Waxaa laga yaabaa wasladaas adiga maanta inay wax weyn agtaaday ku tahay, laakiin ninka milyaneerka ahee 10,000 bixiya ama 20,000 bixiya ee aan xoolihiisaba istabaynin iyo wasladii uu haysta ninka bixiya, acmaashooda intay isu leeg tahay? Isma gaadhayaan. Waa muruqii laba suule Soomaalidu ka sheekayn jirta, muruqa laba suul ninba si ku ahaa. Sheekadii mahmaada Soomaaliyeed, ninbaa soo martiyey nimay qaraabo yihiin, ninkaasina waxba ma haysto. Ninkaa la soo martiyey habeenkaa waxaa dabka u saaran cadka muruqa laba suul la yidhaahdo. Muruqa laba suul dhallinyaradu garan maysa, waxa weeyaan geela maaragtay cagtiisa weyn halkuu ku istaago hilib yar baa meesha qolofta ka gudaha ugu jira, qoloftaasaa laga dhilaa, cad yar baa halkaa ku jira oo wada tahar ah, taasaa maraq yar lagala baxa. Ninkii martida ahaa ayuu maraqii yaraa iyo cadkii laba suul buu u geeyey, wax kalena isagu ma haysto. Ninkana marti buu ahaayo uu gaajoonayay, intii baa cunay. Dabadeedna markii uu guryihii tegey ayuu ninkii u geed dhigtay, u gogol dhigtay. Uu yidhi, ninkii hebel baan soo martiyeyoo anigoo aan geed dabada aanay igu laabnayn oo naftu ay hayso, markaasuu muruq laba suuli siiyey. Ninkii ha laysoo geed fadhiisiiyo. Ninkii baa loo yeedhay, waxaa la waryaahe, ilaa marti aynu qadina iskumaynaan lahayn, ninkan maxaad muruqa laba suul u siisay? Markaasaa wuxuu ku maahmaahay, muruqa laba suul ninba si ku ahaa, anigana maalintaa wixii keliyeen haystay oo aan carruurtaydii u qadiyey buu ahaa, isna markaasuu iga eed sheeganayaa. Dee ninkii kalea la yidhi, xaaladooda maxaad yani ninkuu soo ashkatay, horta xaaladiisa eegta kii ashkatada bixiyey baa. Marka waxa weeye sadaqada waxaan ka wadaa ninba sibay ku tahay, ninbay muruqa laba suul u tahay oon wax kalaba haysanin. Marka waxaa laga rabaa qofka muslimkii wuxuu heli karo. Xataa anugu waxaan aqaanaa rag markay arrimuhu ku adkaadaan ama dayn lagu yeesho, intay dayn kala raadiyaan bay sadaqa bixiyaan. Been idin sheegay. Intay dayn raadsadaan bay sadaqa ula baxaan. Markaasaa Ilaahay markiiba, wamaa anfaqtum min shayin fa huwa yukhlifuh, markiiba Ilaahay markaasuu daynta ka kala daadiyaa. Waxaa kaloo dhacday nin sheekhabaa wuxuu wacdiyey, dad buu wacdiyey. Deedna gabadh baa waxay bixisay faraati weyn oo qaali ah ayay sadaqa ula baxday. Waxay tihi, sheekh, wax kale aanuma haysto, anigu kaatunkaas oo garaamaad badan ka kooban ayaan haystaa, kaasaan anigu dar Ilaahay ula baxay. Markii uu sheekhii qaaday dahablaha u geeyey, faska iyo waa la kala saaraa dahabka si loo miisaamo. Faskii markii laga saaray gudaheedii waxaa loogu tegey warqad sixirahoo qoran, faraatigii warqad sixira. Deedna waa la aqriyay talaasimtiiyo wixii. Sheekhii markaa wuu gubay sixirkii. Maalin dambuu sheekhii markaa khudbad akhriyey, wuxuu ka warramayaa xaaladdii uu la kulmay. Gabadhiina way dhegaysanaysaa khudbadda. Gabadhii baa markaa sheekha u timi, waxay tidhi, sheekhow, Ilaah baan ku dhaartaye, maalintii aan kaatunkaa ku siiyey baa horta faraj iigu horraysay. 10 sannadood, 10 sannadood aniga iyo zawjkaygu sariir kumaanaan wada seexan bay tiri, 10 sanawaat. Waana maalintii la ii soo hadiyeeyey kaatunkaa laga bilaabo. Sixra tafriiq buu ahaa. Markii ay kaatunkii sadaqa ula baxday baa Ilaahayna farajkii uu keenay. Waxa kaloo dhacday qiso la yaab leh. Ninbaa wuxuu ahaa qani, lacag badan buu haystay. Cuntay diyaarsadeen isagii xaaskiisii. Cuntadii oo meesha taalla ayaa albaabkii la garaacay. Gabadhii baa tidhi, anaa u tegaya. Way furtay, waxay aragtay qof miskiinahoo taagan. Wuxuu yidhi, waan gaajoonaya, waxaan cunaysi. Ninkii baa ku noqotay, waxay tidhi, nin miskiin aynu hor taagan, wuxuu cunuu rabaa. Markaasuu naa naga eri. Markaas bay warwareegaane, war way waxaan way maqba dhammayn karayno, aan wax ka siino. May, maya, waxba siin mayna, inaga kaxee. Ninkii sidii baa lagu qadiyey. Ayaama kabacdi wakhtigii uu isbedelay. Ninkii Qaniga ahaa faqiir buu noqday. Gabadhiisiina way kala tegeen. Gabadhii nin kalaa guursaday. Ninkii kale ee guursaday iyadoo la joogta ayaa albaabka la soo garaacay wakhti cunto ah. Way baxdo, maar maxaad ahaydoo sadaqaan rabaa, waxaan cunaan u baahnahay. Waaba ninkii qabi jiray iyada, ninkii waagaa sadaqada ha bixin ku yidhi ee iyada qabi jiray weeyaa ninkan sadaqadaysanaya dawarsanaya. Intay raashin fiican u soo qaaday ninkii baa u timi, wax tiri, war nin baa ina baryaya, wax ma siiyaa? Mase hay u qaad wixii uu cuni karayaba. Ay u geysay. Iyadoo ooyeysay soo noqotay, iyadoo ooyeysa ayay soo noqotay. Markaasuu ninkeedii ku yidhi, maxaa ku helay? Sadaqaynu la baxnay, Ilaahay hortii baynu la baxnay, wax lala ooyaba ma innagaa samaynay? Markaasay tidhi, waxaan aad iyo aad uga ooyayaa ninka aan sadaqada siinayey waa ninkii qabi jiray. Markaasuu yidhi, ani miyaad i garanaysaa? Maya. Ninkii maalintii aad u diiday qadanay, ninkii maalintii aad qadiseen ayaan ahay. Maxaa jira marka? Xadiidkii rasuulkaad fahmaysaa. Rasuulka wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, maalin kastoo cadceedi soo dhalato laba malag baa Ilaahay soo diraa. Mid wuxuu yidhaahdaa, allaahumma acti munfiqan khalafa. Ka kalena wuxuu yidhaahdaa, allaahumma acti mumsikan talafa. Soo xadiidkaasi kuma muuqdo? Labadaa malag way duceeyaan maalin walba. Mid wuxuu ku duceeyaa, Ilaahayow ninkii wax bixiya beddel khayr qaba u soo beddel. Ka kalena wuxuu yidhaahdaa, Ilaahayow ninka bakhaylkee wax cishado wuxuu bixin karo Ilaahu wax ka baabi'iya u keen. Siday isu weydaartay soo ma aragtid? Marka adduunyadu hadhkaa wareegaya, hadhka labadiisa gelin baa la isdaba degayaa. Markaa sadaqadu tudfiu qadaba araxmaan, qofkana way difaacdaa. Soomaaliduna sadaqa ereyga ugu fiican bay ku tarjamaan. Soomaalidu marka la yidhaha sadaqo af Soomaali waxaa la yidhaha dhowrto. Macnaa qofku way dhowraysaa, daafac albala waa dhowrta weeye sadaqadu. Waana waxay tajribeeyeen inay qofka bini'aadmiga sadaqada la baxa ay ilaalinayso, ubadkay u ilaalinaysaa, aakhiradaysay u ilaalinaysaa, xataa waxay ka ilaalisaa siduu rasuulkeennu sheegay calayhi salaatu wasalaam geerida xun. Khaatimo xumo inta badan kuma dhinto ninka sakhiga ahi. Ninka gacanta furan lehi khaatimo xumo yaalaa kuma dhinto. Had iyo jeer qofka mu'minka ah Ilaahay wuu ilaaliya. Mu'minka sadaqada badan leh Ilaahay wuu ilaaliya tabaaraka wa tacaala. Ilaahayna wuxuu ku ballan qaaday qofka mu'minka ah ama muslimiintu kii diiday inuu wax la baxo, horta Ilaahay waxba ugama baahna, waa ghaniyun can almakhluuqaat. Laakiin wuxuu Ilaahay rabaa qofkan inuu dallacsiiyo. Wallahu alghaniy. Marka Ilaahay wuxuu Ilaahay qur-aankiisa uu ku yidhi, haa antum haaulaa'i tudcawna litunfiquu fii sabiili illaah faminkum man yabkhal faminkum man yabkhalu waman yabkhal fainamaa yabkhalu can nafsihi wallahu alghaniyu waantum alfuqaraa wain tatawallow yastabdil qawman hayrakum uma laa yakunuu amhaalakum. Laba masalo buu Ilaahay ku beddel qaataa, qofka kaga beddel qaataa, sida qur-aankeenu Ilaahay inoogu sheegay. Qofka jihaadka ka baaqda Ilaahay wuu ka bedel qaataa. Qofka jihaadka ka baaqday, jihaadka xaqa iyo baatilka ka maaga, Ilaahay waa ka bedel qaataa. Qofka sadaqada ka maagana Ilaahay waa ka bedel qaataa. Walow araaduu alkhuruuja la acadduu lahu cuddatan walaakin kariha Allahu inbicaahahum fahabbatahum waqiila qcuduu maca alqaacidiin. Rabbi baa iska nacay qofkaasi inuu jihaadka ka qayb galo oo darajada mujaahidiinta uu qaato. Ilaahayna markaa wuu iska reebay, iga daa buu yidhi, kaas yuu jihaadka geline. Qofka sadaqada maacnacana Ilaahay wuxuu dhan iga daa kaa sadaqadiisu yay soo gelin xuduudda Ilaahay eh. Wain tatawallow yastabdil qowman hayrakum uma laa yakuunuu amhaalakum. Ilaahay wuu ka badal qaataa qofka sadaqada diida. Marka waxaynu u baahanay oon arrintan ugu tiigaalayaa in badan oo badan oo badan waan tajribeeyey. Sadaqadaas jinkaa lagu dabiibaa qofkay daaraan, oo sixirkaa lagu dabiibaa, Oo amraadda maadiga ah baa lagu dabiibaa, xanuunada caadiga ah baa lagu dabiibaa, aan jin iyo sixir iyo iltoona ahayn. Nebigeennuna waynugula dardaarmay calayhi salaatu wasalaam xadiis xasan ah oo Bayhaqi warinayo, Abaa Hurayrana uu nebigeenna ka warinayo calayhi salaatu wasalaam, oo odhanaya nebigeennu: daawuu mardaakum bisadaqa, daawuu mardaakum bisadaqa, bukaankiina ku dawaysta sadaqada. Asadaqa Ilaahay qofka uu ku daweeyaa. Qofka muslimkii hadduu sadaqada ku dadaalo u baahan maayo dhakhtar, biqadri niyatih u baahan maayo dhakhtar. Marka waxaynu u baahannahay oo iga dardaarana, Ilaahay innagaa u baahan, wallaahu huwa alghaniy wanaxnu alfuqaraa. Ilaahay sida loola baayac mushtarana aan baranno, Ilaahay sida loola baayac mushtareeyo aan baranno. Qofkii wax bixiya ayuu Ilaahay wax soo geliyaa. Anfiq tunfaq calayk, bixi waa lagu siinayaa. Haddaad bixiso, gacantii wax bixisaa Ilaahay soo geliyaa, gacantii wax bixisa ayaa Ilaahay soo geliyaa. Waxa lagu soo gelinayaana adduun lagugu bedelo keliya maahana, baahidaadoo dhan baa Ilaahay ku kafaynaya. Waxaan ku soo gebagabaynayaa hal su'aal ah oo ku saabsan casharkeennan. Su-aashaasi waxay tahay, wakhtigan iminka aynu joogno iyo zamankan aynu joogno, hadalhayntii sixirka iyo isha iyo jinka iyo aad bay u badatay, dhibtii isha iyo sixirkuna aad bay u bateen qurumihii hore si aanay ugu badnayn. Maxaa sababay sheekhow ee soo badiyey mashaakilaadkan ruuxiga ah, hadday il tahay, hadday jin tahay, hadday sixir tahay, hadday maxaanku idhahdaa amraadan kale ee maxaanku idhahdaa nafsiga ad tahay, maxaa soo kordhiyey ee ay maxaanku idhaahdaa u soo goosteen silsiladaha? Su-aashaas haddii aynu isnidhaahno si dhaba uga jawaaba, way caddahay asbaabta keenaysa in duulimaadkii ibliiska iyo shaydaanka iyo ishu ay inaga guulaystaan. Asbaab badan oo u caawisay baa jira. Waxaana ugu horreeya dadkii waxaa qaatay adduunyo. Adduunyada dadku way ka shaqaysan jireen inaga horreeyey, laakiin labada daaroodba way u shaqaysan jireen. Ee dadku waxay u ciireen dhankii kafadda dhinaca adduunyada ayay u badiyeen. Inta ay hadal hayaan xaalad adduunyo ayaa ka badan intay hadal hayaan dhismahooda aakhiro. Nuraqicu dunyaana bitamsiiqi diinina falaa diinunaa yabqaa walaa maa nuraqicu. Ibraahim binu Adham ayaa la weydiiyey oo la yidhi waa sidee xaaladdu? Markaasaa wuxuu yidhi adduunyadii ayaynu isbeer baadh u raadinaynaa, meeshii adduunyada ay kharaabtaba isbeer baadh inaynu ku kabnaan u raadinaynaa, isbeer baadhkiina waxaynu uga soo goynaynaa aakhiradeenii. Wakhtigii aynu aakhirada u shaqaysan lahayn waxaan gelinaynaa dhammaantii adduunyadii, maalkii aynu aakhiro gelin waxaan gelinaynaa adduunyadii, raaxada adduunyada uun. Nuraqicu dunyaana, waxaan kabkabaynaa adduunyadeennii. Halkeen ka kabaynaa? Bitamsiiqi diinina, diinteennii baynu ka soo goynaynaa, kolba dhaawacaynaa. Falaa diinunaa yabqaa, diinteennii way baaba'day, innagaa gacanteennu ku burburinay. Walaa maa nuraqicu, tanaynu kabnayna wax joogayaba maaho, Ilahay baa ugu talagalay inaanay joogin. Markaa dad adduunyay dadku u bateen, dad adduunyo ayay dadku u bateen, waxaanay galeen khafla, dikrigii Ilaahay baa laga khafloomay. Ilaahayna wuxuu ku ballan qaaday haddii dikriga Ilaahay iyo xuska Ilaahay laga dheeraado inuu qofka bini'aadmiga shaydaan la xidhiidhi doono. Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku yidhi waman yacshu can dikri araxmaani nuqayid lahu shaydaanan fahuwa lahu qariin. Shuf hada alaaya, qofku hadduu dikriga Ilaahay ka fogaado waxaa dhacaysa in shaydaan uu lagu sidko oo shaydaan la rafiiqo. Haddii shaydaan qofka la rafiiqana dee meeshuu doonaabuu u hogaaminayaa. Wuxuu nabigeenu yidhi calayhi salaatu wasalaam xadiis saxiixa, mathalu aladii yadkuru rabbah waaladii laa yadkuru rabbah Mathalu alxayi waalmayit. Qofka dikriga Ilaahay laasima iyo qofka dikriga Ilaahay ka dheeraada waxay u kala dhigan yihiin qof dhinta iyo qof nool. Qof dhinta iyo qof nool ayay u kala dhigmaan. Marka adigoo shaqaysanaya oo adduunyadaadii u shaqaysanaya ayaan carabkaagu istaagayn haddaad dikriyayso. Qiso waxaa jirta la yaab laho Axmed binu Xambal bay ku dhacday. Axmed binu Xambal waa wada garanaysaanoo sheekh jaliila buu ahaa. Ma habeen habeennada ka mid ah ayuu meel magaalo ah oo aan laga garanayn buu soo martiyey. Cidna kama yaqaan magaalada. Dabadeedna wuxuu yidhi masaajidkiibuu u soo hoyday, waa nin caalima. Dabadeed masaajidkiibuu damcay inuu iska seexdo. Markii albaabadii lasoo xidhxidhay ayaa ninkii shaqaalaha wuxuu yidhi, odayow lama seexda halkana ka kac. War adeer nin waayeelaan ahay, magaaladana cidna kama aqaano, halkan aan iska wardiyayahay, maba seexanay haddaan doono iska kayda aan masaajidka iska ictikaaf. May lama ogoleyd ka baxo. Adigoo xaaladii sheekhay intuu luqunta qabtu ka saaray. Halkaa ka soo hor jeedaa waxaa ka furan duka, yani meherad yar oo lagu dubo roodhida. Ninka sidaa loo jiijiidaya intuu arkay ninkii meheradda lahaa buu yidhi, war anaa meel ku seexinaya ina keen. Wuu kaxeeyey, halkiibuu seexiyey, waa ikraamay, cuntona waa siiyey. Ninkii wuxuu doonay inuu roodhidiisii iska samaysto. Intaa uu roodhida samaynayay oo dhan istikfaar buu waday. Astaqfir allah alcadiim aladii laa ilaaha illaa huwa alxayu alqayuum wa atuubu ilayh, astaqfir allah. Gacantiina way shaqaynaysaa, uu ku tababaray, carabkiina uu ku tababaray. Sheekhii wuu la yaabay ninkan istikfaartiisa. Markaasuu ku yidhi, war heedhe, waan ku arkayaae, maxaad midho ka haysaa istikfaartan? Thamaraat alistikfaar ii sheeg, midhahaad ka heshay istikfaarta ii sheeg. Wuxuu yidhi, sheekhow haddaad ii weydiiso, markaa Axmed bin Xambal uma garanaya ninkani. Wuxuu yidhi, weligay intaan istikfaartaa bilaabay xaaje aan Ilaahay weydiisto iga raagta maba aragba. Hal masalaan Ilaahay weydiisto weli aanan arag, inta kaloo dhan Ilaahay way iga aqbalay. Maxay tahay masaladaadaan? Waxaan mar walba Ilaahay bari jiray, Ilaahu Axmed binu Xambal itus, Ilaahu Axmed binu Xambal itus ayaan Ilaahay bari jiray. Markaasuu yidhi, wallaahi Axmed binu Xambal baan ahay, masaajidkaana sabab kale lahigama soo jiidine, ducadaadaas ay soo jiidatay, istikfaartaada aad Ilaahay aad baryaysay Axmed binu Xambal Ilaahu itus. Marka qofka muslimka waxaan ka wadaa isaga oo gacanta ka shaqaynaya oo gacanta ka howlan ayuu haddana carabka dikriga Ilaahay uu ka wadi karaa. Waxa kaloo dhacaysa marka asbaabta keenaysa in mashaakilaadkii uu bato, nebigaa ka warramay calayhi salaatu wasalaam. Dadku berigii hore waxba isu huri jireen, waxba isu hanaayadayn jireen. Qofka bini'aadmigaa wixii Ilaahay uu siiyana waa loo hambaliyeyn jiray, waa loo baarigi jiray. Laakiin markii dambe ee adduunyadu ay badatay, xasadkaa batay. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam xadiis saxiixa, ma alfaqru akhshaa calaykum walaakin akhshaa calaykum addunya fatatanaafasuuha kamaa tanaafasuuha fatuhlikakum kamaa halakathum. Sidaydaba buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, idinkama baqanayo faqri inaad ku balowdaan, laakiin waxaan ka baqanayaa inta Ilaahay maal idin siiyo inaad tartantaan oo isu hanaayadayn weydaan oo dabadeedna aa halaagsantaan siday dadkii hore ee u bartamayay ay u halaagsameen. Oo waxaa imanaya dadku marka ay tartan aan bilahanaayada ay galaan inay iswada yu'daan oo iswada xaasidaan oo iswada ileeyaan. Marka dadka ugu badan ee xusaadda ah wakhtigan xaaliga ahi waa dadka lacagta leh, way isla qaadleeyaan. Ninba ninka kaluu rabaa inuu suuqa ka saaro. Waxay ka fekeraanuun maalin walba hebel siday ugu fallisi lahaayeen. War ilaa arsaaqdaada cuni maayo, wixii Ilaahay u qoru isna cunaya, adna wixii Ilaahay kuu qoruu cunaya, isu hanaayadeed laga heli maayo. Aqniyada ayaa maanta ugu hawl badan oo tartanka ugu badan ee adduunyadu ka dhex socdaa. Oo aqniyadii hore waxaa muslimiintu kaga caban jireen dahaba ahluduthuuri bilujuur. Intay nebiga u yimaadaan bay odhan jireen, nebi Allow kuwii hantida lahaa way naga dheereeyeen, waan soonnaa way soomayaan, waan salaadnaa way salaadayaan, wixii camalo waynala qabanayaan, watasadaquu famaa najidu maa natasadaq. Iyagu sadaqay la baxayaan, annagu waxaan sadaqadaysanno ma haysanno.
Kuwa hantida labaa safka hore buuxin jiray. Maantana hebel hadduu safka hore soo galo waxaa la odhanayaa ninkii faqiir buu noqday. Hemaa waxay yidhahdaan carabtu, hebel waa safal awalka. Haddaad maqasho waa safal awalka, waa faqiir bay ka dhigan tahay. Ha, wuu kacay ninkii hebel, markuu kaco ayuu safka hore soo buuxinayaa. Haddii laakiin uu qani yahay, safkaa hore ku arki mayse, safka labaad ku arki mayse. Masaajidkeenna haddii imika la eego, inta lacagta leh inta soo gashaa way yar tahay. Waxay ku maqan yihiinuun adduun sidii. Waxay u eg yihiin markaa kuwii Ilaahay yidhi kalaa ina alinsaana layadqaa an ra'aahu istaghnaa, inuu kaaftoomay oo aanu Ilaahayba u baahnaanan baad mooddaa ninka lacagta leh. Oo maxaan ka rabaa haddaan xanuunsadana? Waxaan tegayaa Jarmalkaan tegayaayo isbitaallada ugu fiicfiicanaya yaallaane, cuntana waan haystaa, waxaan cabbana waan haystaa. Sidii islaantii la yidhi, hooye maa tukatid? Tidhi, hooye dee maanta ka hor ba Ilaahay salaad nooma baahinin. Dad lacag labay ahaan jireen, deedna way faqriday. Markaasaa nin la wacdiyo yidhi, hooye maxaad u tukan weyday? Hooye sanadkan ka horba ma annagaa salaadba u baahanay bay tahy. Salaadda la tukadaba waxay u haystaanuun dadka fuqaradiihi inay salaadda tukadaan. Marka mashkaladdu waxa weeyaan halkay ka imanayso waa dadkii ladnaa ayaan Ilaahay dad intooda badan ku xidhnayn. Waxaan ku soo khatimayaa xadiid Abaa Hureyra uu warinayo, inkastoo xadiidka awooddiisa aanay badnayn, laakiin jawiga maanta aynu taagannahay buu aad iyo aad u sawiraya. Xadiidkaa waxaa warinaya Tirmidi baa warinaya, fii sunanihi buu ku warinayaa. Wuxuu nabigeenu yidhi calayhi salaatu wasalaam, idaa kaana umaraa'ukum khiyaarakum wa aghniyaa'ukum sumaxaa'akum wa amrukum shuuraa baynakum fadahru alardi khayrun lakum min baatiniha, waida kaana umaraa'ukum shiraarakum wa aghniyaa'ukum bukhalaa'akum wa amrukum ilaa nisaa'ikum fabatnu alardi khayrun lakum min dahriha. Haddii dadka madaxda idiin ihi ay noqdaan kuwa shar alooska ah, sharkuun u taagan oo ugu shar badan hadday noqdaan, kuwiina madaxdii hadday kina ugu akhyaarsan yihiin, kuwa Ilaahay hantida u dhiibayna kuwa ugu deeqsisan ay noqdaan, talada idinla soo gudbootaana aad ka wada shuuraysataan oo ka wada tashataan, goortaa iyada ah iscilkaambihi maysaan adduunyada joogitaankeedoo inaad arlada sii joogtaan baa idinka khayr badan inaad dhimataan. Hadday arrintu isbeddesho oo madaxdiinnu ay noqdaan kuwa sharka iyo macaasida ugu horreeya, aqniyadiinnuna ay noqdaan wada dhagax tuujis aan waxba ka soo go'ayn, arrinkiinnuna aanu gu'i karayn inaad guriga kula noqotaan iyo dumarka, bal islaantii baan horta arrintaa kula noqonayaa, wax waliba ay noqoto oo go'aan dumar la'aanba aan la gaadhi karayn, goortaana noloshu inaad sii noolaataan waxaa idinka fiicnaan lahayd, sababtoo ah weligiin ciilkaanbi ka bixi maysaan. Inta madaxdu idinku xun tahay ee aqniyaduna idinku xunto ay bukhale idin yihiin, weligiin ma cilbaxaysaan. Waa labada lagu cilbaxo, soo arki maysa. Marka dadkii aqniyada ahaa waa dad adduunyaad, dadkii kalena iyagii bay ku dayanayaan. Annaasu calaa diini muluukihim, dadkuna had iyo jeer waxay ku daydaan dadka madaxda iyo dadka aqniyada ah ayay ku daydaan. Marka waxaa aad iyo aad maanta u soo batay xidhiidhkii Ilaahay iyo addoonka ka dhexeeyey baa yaraaday, xidhiidhkii aakhirada loo shaqaysan lahaa baa yaraaday. Sidaa darteed baa qalbigii wuxuu noqday qalbi faariq ah oo cid waliba ay iska soo geli karto, shaytaan iyo il iyo jin iyo wax waliba ay soo geli karaan. Cashirkeenna maantu gabagabayga ahaayo, waxaan jeclahay ishii weli ma dhammaanin, bishanna jimcahana u dambeeya. Waxaa keliya inoo hadhay Rajab way dhamaatay, Shabcaan. Marka waxaan jeclahay insha Allahu tacaala baabka ii hadhay waa sixirkii, saan qiyaasayana ilaa 11 cashar ka yaraan maayo. Marka haddii Ilaahay nafta inagu simo, bacda Ramadaan ayaynu duruusta kale aynu qaadan doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmat.